Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Aadan Madoobe, hogaamiyihii dhowaan loo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa magaalada Baydhabo oo markan fooda isdaray, khilaaf xoogganna uu soo kala dhexgalay ciidamo aad u fara badan oo isaga baxay magaalada Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Lafta Gareen oo qaaday tallaabooyin culus saacadihii u dambeeyey. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaasi ee ka dhanka ah maamulka Aadan Madoobe? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar afka ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegay in dalka aysan ka jirin wax haba yaraatee xornimo ah. Wasiir Fiqi ayaa jawaab kulul ka bixiyey, waanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka hadlay xafladda 1da Luulyo ayaa waxa uu si aan horey loo arag u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana hanjabaad culus ayuu jeediyey. Faahfaahinta ayaad ku daawan doontaan khudbadda xasaasiga ah. Intana guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ayuu gaadho. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dhowaan loo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, hogaamiye Aadan Madoobe, ayaa lagu soo warramayaa in isaga iyo saraakiishii ku sugnayd magaalada Baydhabo khilaaf culus uu soo kala dhexgalay. Khilaafkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu salka ku hayo kadib markii saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ay ka biyadiideen amaro uu markaasi soo saaray Aadan Madoobe oo ku aadanaa waxa laga yeelayo ciidamada taabacsan ee Lafta Gareen. Haddaba xogaha soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnihii saraakiisha ahaa ee ku sugnaa magaalada Baydhabo in ay isku khilaafeen go'aano uu soo saaray Aadan Madoobe oo fulintiisa ay si cad markaasi uga hor yimaadeen. Saraakiisha waxaa ka mid ah Nishow ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale Sandheere ayaa ka mid ah saraakiisha ilaa hadda ka biyadiiday amarka hogaamiyaha dhowaan loo doortay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa hal mar xalay waxa uu kasoo dhex hadlay boggii gaarka ahaa ee South West State of Somalia ee markaasi madaxtooyada. Haddaba boggaasi ayuu waxa uu kasoo diray hambalyada xuska sanad guurada 66aad ee 1da Luulyo. Waxa uuna markaasi fariin uu u diray shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa waxaa haatan uu ku adkeysanayaa in uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee sharciga ah, sida ka muuqatayna qoraalka lagu daabacay bogga South West State of Somalia oo xalay ay kala wareegeen kooxdii markaasi gacanta ku haysay ee taabacsanayd maamulka Aadan Madoobe. Xoguhu waxaa haatan ay tilmaamayaan Lafta Gareen inuu qorsheynayo dagaal culus oo uu ku qaado magaalada Baydhabo, xilli weli uu sheeganayo inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana haatan ah hogaanka, yani qayb ka ah hogaanka mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa si kulul uu u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in dalka wax xorriyada aysan ka jirin, balse ay xusayaan xornimadii la qaatay 1960kii oo aabayaal badan iyo halgamayaal badan ay markaasi usoo dhinteen, usoo dhaawacmeen. Taas ayay tahay, ayuu yidhi, midda aan u dabaaldegayno ee ma aha xornimo maanta aan markaasi haysano. Sheekh Shariif ayaa si kulul u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeeyey in dalka meeshan uu dhigay, islamarkaana wadanka uu dayacan yahay oo dhinac walbaba uu ka liito. Wasiir Fiqi ayaa saacado kadib si adag ugu jawaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona sheegay inuu yahay Sheekh Shariif nin markaasi aada u wereeray, caadaystayna cayda madaxda qaranka, islamarkaana gurigiisa uu noqday meesha laga soo aflagaadeeyo ee madaxda, waa sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa haatan uu ka mid yahay xubnaha mucaaradka ah ee sida adag markaasi u diidan xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Markana haddii aynu aadno Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay markii Soomaaliya xornimada ay qaadatay, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo sidoo kale koonfureed, ayaa waxaa si aan horey loo arag u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in aysan haba yaraate aqbali doonin, aysan yeeli doonin qorshe kasta oo lagu fashilinayo amniga iyo horumarka ka jiro deegaanada Puntland. Waxauna tusaale usoo qaatay ciidamada Calmiskaad ka dagaalamaya, waxa uuna yidhi ciidamada halkaasi nooga shahiiday wixii ay ku dhinteen ee ahaa inay difaacaan nabadgelyada, sharciga iyo kala dambeynta deegaanada Koonfur Galbeed in gorgortan aan laga geli doonin. Xasan Sheekh Maxamuud si shaksi ah ayuu xalay u weeraray Siciid Cabdulaahi Deni, waxba ma uusan u reeban.
Ila daawada khudbadda Siciid Cabdulaahi Deni.
Gelisay xaalad hubanti la'aana. Maraaxil kala duwan buu dalka soo maray. Midnimadiisii baa dhaawaca, hay-adihii dowladda Soomaaliyeed baan dhammaystirmin, dowladnimadii dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqaalaha badan uu soo galay oo gumaystaha looga xoreeyey dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer naawilayeen ayaa waxaa galay nuqsaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan. Dadka reer Puntland waa dad ku suntanaa xorriyaddii, halgankii dheeraa ee la soo galay, aasaaskii dowlad Soomaaliyeed, dhismihii calanka iyo calansaarkii Soomaaliya. Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah ee lagu soo yagleelay Imbigaati 2004-tii, oo ah midda maanta hor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo doorka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3-dii 4-tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed, oo labadaa u dambaysa ah raaskiisa hoose wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay.
Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntland ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay: "Annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna." Lacag suna haddaa guratid, dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballanqaadaynaa garab iyo gaashaan inaan u nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaannaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii Soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh, madaxweynihii hore, iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana ma aha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan, cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad la isjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado. Waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, Ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso, inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa, midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaan mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaannaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.